Iyagu dantooday doonayaan, dee inaguna waa inaynu danteenna garanno. Dowladda aynu hogaaminaysa anigu waxaan u arkaa inay danteennii garanayso. Waxaan anigu u arkaa heshiisyadan in muddo badan laga soo shaqaynayey. Waxaan u arkaa inuu meeshaa khayr badani ka soo socdo. Inta anigu hadda aan ogahay, aan wafdigaa ka ogahay shakhsiyan, waxaa ka mid ah in heshiis amni la geli doono, oo heshiiskaa amni uu noqon doono in dhinaca sirdoonka la iska kaashado. Heshiiskaa amni uu noqon doono Somaliland in garantiin la siinayo haddii cadow bannaanka kaga yimaado in la caawiyo oo la isgarab taago, ciidamadeenoo kala duwan in laynoo dhiso, technology transfer wax la yidhaahdo in la samaynayo, Allahuma salli calaa Maxamed, dhinaca biyaha iyo beeraha oo Israa'iil ay lambar one adduunka ku tahay inaynu iska kaashanayno, dhinaca energyga inaynu iska kaashanayno ay naga caawin doonaan. Waxaa kaloo iyadana heshiiska ka mid ah Abraham Accordkii inuu madaxweynuhu saxiixayo, sideed dalka, sideed wadan automatic inoo aqoonsanayaan. Waxaa ka mid ah inuu madaxweynuhu la kulmi doono 200 oo ganacsatada Yuhuudda nimanka ugu taajirsana shirkadahooda oo maalgashi, dhinaca maalgashiga iyo Somaliland fursadaha ka jira uu u sharaxi doono. Waxaa ka mid ah inaynu kab miisaaniyadeed oo weyn heli doono, dhinaca dhaqaalaha inay wax weyn laynaga tari doono. Marka aniga sida aynu hadda inagu qorshaysanay, iyagu waxbay qorshaysteen, inaguna sibaynu inana waxbaynu qorshaysanay.
Waxaasoo dhan markaa imika inta badan inagay dan inoo tahay, iyaga maxay kula tahay? Maxaa dan u ah?
Iyaga waan usoo wadaa, iyaga waan usoo wadaa. Inaga waxa qorshaha inaga qorshaheenu waxa weeye in aynu laba silsiladii inagu xidhnayd ee diblomaasiyadduna inaga jabto, silsiladii isolationkii dhaqaalena inaga jabto, oo maalgelin iyo kab dhaqaalaba aynu helno. Inagu markaa faa'iidadaasaynu helaynaa. Iyagu maxay helayaan? Iyagu waxay helayaan teena mid ka weyn. Kow, number one, dal islaama oo ay saaxiib yihiin oo ay shucuubtoodu is ogoshahay bay la galeenoo wadamo badan oo muslimiin ba heshiis la galeenoo madaxda tagtay Erdogan baa ka mid ah. Iminka waxaa inaga dhib laynooga dhigaya Cabdiraxmaan baa tegey, waa gaaloobeen, diinta ka baxeen. Erdogankani waa tegey, maxay diinta uga bixi waayeen? Boqor Cabdalaha Jordan baa tegey, maxay diinta uga bixi waayeen? Xusni Mubaarikii Masar baa tegey, maxay diinta uga bixi waayeen? Anwar Saadaat baa tegey, maxay diinta uga bixi waayeen? Shucuubtaa labadooda shacab may heshiinin, dowladahooda heshiiye, laakiin shucuubtoodu may heshiinin. Kow, horta inay shucuubta wadan muslina oo ay shucuubtoodu is ogol yihiin oo iyaga dadkoodu tegi karaan oo dadkeenu tegi karaan oo ay isku niyad fayow yihiin inay helaan, iyaga silsiladba iyaga laftarkooda silsilad 70 sannadood ku xidhnayd bay ka jebinaysaa. Arrinta labaad waxa weeyaan
War qolka shaashada garaaca, sorry, raalli ahow saaxiib, qolka shaashada garaaca oo share gareeya oo dayuurad ku dhufta oo flower ku soo dhufta. War dadkan may Somaliland ku taawanaya, maasha Allah, waa maxay xabashi baa?
Imaatinka Baabulmandab.
Maamee dadka hamaagina daay, dadku waa
Imaatinka Baabalmandab, inay nimankaasi Baabalmandab yimaadaan waxay uga dhigan tahay wax aanay weligood heleen.
shaqaynayaan.
Carab oo dhan ayay cunaha qaban karaan maalintay doonaan, any type. Sida oo kale dhammaan wadamada ay doonayaan inay weeraraan ayay si fudud ku gaari karaan, ilaa nimankan Yurub bay u dhow yihiin. Markaad iminka qariirada ka eegto, dee nimankan aad bay uga fog yihiin, Turki bay ku dhegan yihiin. Markaa dhowaanshiyahaasi oo ay shiidaalkii Carab oo dhan ay kulaalaan oo ay tiraydhkii adduunka oo dhan dul fadhiistaan oo ay Xuutiyiinta iyo Eeraan iyo waxaan oo dhan halkan u fadhiistaan, wax weyn buu taraya. Kale ee iyadana ay u tarayaan waxaa ka mid ah dee Israa'iil inay iminka waa niman halkaa ku xidhan oo afarta dhinacba ay wadamada ay isdilayaan hareeraha ka taagan yihiin, inay iskala bixiso oo muruqeedii inay baalasheedii dee fidiso oo Horn Africa ay timaadana wax weyn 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 bay iyaga u taraysaa. Marka iyagu waxay naga faa'iidayaan strategic, nimankani inay regional power noqdaan ayay arrintan wax ka taraysaa. Saameyntoodii adduunkana wax weyn bay u taraysaa. Wadamada bariga nimankani Africa in Turkina way is eryanayaan oo Turkigu nimanku u hub urursanaya Khayraadka iyo lacagta hadduu u helo uu doonayo inuu mustaqbalka la dagaalamo waa iyaga. Marka iyagu waxyaabaha
Waa yaro fudud yihiin haddaya kelmadda ah. Iyagu danahooda iyaga og. Innaga laftigeenu inaynu haddaynu iyaga danahooda ka sheekayno iyo waxa iyo dadka dalalka ay kala gabanayaan iyo kuwa ay kala cararayaan, innaga maxaa inooga istafiida? Aniga waxay tahay inaynu inagu waxaynu faa'iidayno un ka sheekayno. Waa aniga aragtidayda, hadday doonto qaladba ha ahaatee.
Maya, habaryaray. Habaryaray, anigu
Kuwaas waa kuwa inagu cadowga. Marka inagu inaynu qish sii bixino oo ka sheekayno.
Maya, dee horta waa sax, waa sax. Adigu dhinacaad ka eegaysaa waa muhiim oo waa sax weeyaanoo inagu inay dantooda yaqaanaana, inaguna aynu danteeda aqoono, dee waa sida saxda. Laakiin dee dantooda laftarkoodu hadday inaga khatar inagu tahay, waa inaynu inaguna fahno. Iyagu way ina fahansan yihiinoo wax iyaga khatar ku ah marnaba inagama yeelayaan.
Anu topic-a caawa si kale aan u dhigi lahaa, waxaan odhan lahaa hambalyaha lagu koobo, waayo waxyaabo badan baa laga hadlayaa, dad baa iska
Iyo horta waan soo dhigaya, waan soo dhigayaa.
Hambalyaha lagu koobo, muumin dabadii hambalyuun ha lagu koobo.
Ma eeg Morsow, hambalyada waa la hambalyaynaya, laakiin waynu u baahannahay inaynu wax ka sheekayno dadka dee wax maaragta wax loo sheego. Hambalyadu dee hambalya un maxay taraysaa? Khadara soo qabta markaa, ku soco, ku soco.
Inaynu ku soo noqonno oo kaliba la falanqeeyo innaga waxay
Saaxiib, meel xaggee lagu tiirinayaa?
Yah.
VC wax ma iska bedelaya malahaagi xagga internationalka?
Wixii ka dambeeya ninka xoogga leh, eeg, waxaa la yidhahdaa wadamada xoogga leh xuduudkoodu waxa weeye halka dantoodu gaadho. Macnaheedu waxa weeye meel kasta oo dani ka gasho bay tegi karaan. Haddii failed state of Somalia dee ka dhammaan weydo arrimaheena, dee filower dhigle baynu isugu tegaynaa, taasi hadalba ma leh. Marka kolley dadku waa badan yahay, dad badan oo dee aqoon lehna way jiraan. Anigu dadka
Sirka jifa Khadarow, inoona soo kookooba bal. Khadarow, soo dhawow, wararka intaad hayso.
Shalay wararka waa la wada.
Iimaan Ducaale, Iimaan Ducaale, itusi taabsi bay lahayd. Horta maxay Iimaan Ducaale iyadoo hadlaysa weli maan arage. Iimaan Ducaale maxaa loogu horreysin waaya horta? Bal waxay ka qabto
Waxay federaalka
Soco, soco, iska kabtane, waqtiga ayaan inaga qaadmaynin, soco, soco.
Federaalka ku biirtay, federaalka nooma Somaliland way isku.
Horta hawlaheenu meel wanaagsan bay marayaan, hawlo kalena way soo guuxayaan. Hawlo kale oo innaga dhinacna inaga caawinaya, dhinacna meesha xune felistedeena daba socota cambaar kale ku noqonaysa oo tan maanta mid ka daranin way soo socotaa oo ay yaabi doonaan oo mowti meel ay geli doonaan. Markaas ay daaraha ka daadan doonaan oo imika waa caawa meel baa way ku shirayaan ilaa maanta oo qol bay galeen. Waxaan u malay inaanay kaba soo baxaynba.
Khadarow, arrintaasaan maqlo, xitaa waxa la yidhi kii dee Firdhiye Roodhile iyo xitaa waa loo yeedho si deg dega bay u shireen.
Firdhiyiyo Firdhiyiyo midkii taliyihii Jimcaale Takar la odhan jiray, haa.
Wixii waa loo yeedhay. Marka ta ka soo socota arrin kalaa ka soo socda Puntland. Puntland iyadana waa la karkarinayaa, dowlad kalaa iyadana karkarinaya. Puntlandna waxay ku socotaa.
Ooniyo Puntland maanta waaba qaylqaylinayso, waan ka yaabay maanta afka gacanta la iska wada geliya.
Howlo ku noqonaya iyaga ku noqonaya waxaanay filayn, innagana dhinaca inaga caawinaya oo culeysyo badan oo ina haysan lahaa ayuu dhinaca inaga ridaya.
Marka isaguna waa soo socdaa, wuu soo guuxayaa. Guuxiisana waynu soo dhaweyn doonaa markuu yimaado. Isaguna howluu ku maqan yahay. Howlahaas waa howlo dhinacaa la doonaya in laba dowladood looga dhiso ayaa la doonayaa haddii ay ku guuleystaan. Marka fail state waxaa la doonaya in la kala diro. Innagana intii Somaliland ay lahayd
Timuhu isugu xidhnaadeen, maxaa loo kala furaya? Wallahi anu timahan isugu xidhi lahaa. Bal ku soco.
intii Somaliland ay lahayd ee Ingiriiska ee aynu magaceena xadkeena intaana waa lasoo xidhaya haddii Ilaahay ka dhigo. Si dhaqsala ayaa loo soo xidhayaa, waanaad arki doontaana, way iska imanaysaa. Markaa labadaa boqol ee kambani ee ula shiri doono habeen dambe haddii Ilaahay ka dhigo, labadaa boqol baynu ee ah nimanka dee helo adduunka lacagaha haystee kambaniyada waaweyn ee imika ka jira.
Horta ninkaas markuu noo soo galaba qaylu waa nin qaylinaya uun. Bal ku soco, waan ka yaabay.
Marka caalamku wuu isbedelayaa, heshiisyadaasina dee waynu u baahanay nimankaa iyaguba way qaataan oo bilaaribo cidna waxba kuma siiyaan. Wuxuu ku oranayaa 100 gurigaa waxaan kuugu dhisayaa 100,000 buu ku oranayaa, haddana 20 baan ku darsaday buu ku oranayaa. Boqolka boqolka kuu siin maayo. Marka isaguna wuu ku saarayaa, si kale uu u dhigayaa. Marka waa in nimankaa imikaba waan arkayay niman leh baanankaa imanaya iyo waxaas ma banaana oo qiil iyo wax raadinaya. Caalamkuna waxyaalaha imika aynu u baahanay waa baananka. Waxa imika Jabuuti baacmushtarkeeda cunaha u hayaan ee ragga xiniyaha ka saaray waa baanka akoonka ay ku leeyihiin Jabuuti ee wax walba Jabuuti soo marayaan. Dhaqaalaheena Jabuuti baa qayb qaadata, markaa qaybna Itoobiya. Marka waxaa loo baahan yahay dee inaynu baanankaas soo dhaweyno. Guddoomiyihii baanku uu marayay meesha wuu jooga, waa la kaxeeyey. Marka inaynu dee soo dhaweyno weeyaan, oo aynaan hadhowto oran dee wadaad sheerarka wax ku leh oo baananka wax ku leh yaanu qiil hadhowto inoo samaynin, qiil yaanu hadhow inoo samaynin. Caalamka waxa wax ku wada socdo idinka arkaya.
Qiiloo Labaa baa la yidhi. Khadarow, adaa wata hadalkee. Wadaadow, qiilaad ku banaysatay, qandiyaad ku ridato, labadaba adaale. Iyagu way banaysanayaan qiil, qandi ay ku ritaana weelayn. Ku soco ya.
Aha, maanta waxaynu muddo 65 sannadooda aynu raadinaynay oo aynu samirkeeda lahayn Oo aynu dulqaadkeeda lahayn oo aynu adkaysigeeda lahayn. Ilaah horta maanta calankeenii intuu cirka ku
Waa injineer wacalaykum asalaam, soo qabso injineer, ku socoed.
Ilaahay intuu calankeenii cirka ku shareeray, adduunkii oo dhamiba eegayo. Ay horta Ilaahaygaasaa mahad iskale horta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maalin taariikhiya bay ahayd maanta. Alxamdulilah, dadkii u haystay inay riwaayo tahay, dee horta dad badan baa maanta horta gabal baas u dhacay oo meel ilaa iminka israadinaya. Sida madaxweynaha Israel khudbadiisa ku jirtayna, dee maantay kow inoo tahay in laynala dhilgareeyo challenge siyaasadeed, dee dhinac walba yacni layska soo hujuumo, ma garat. Taana diyaargarowgeedunbaa laga leeyahay, waana laga feejigan yahay. Dadkeena reer Somaliland, markii aynu golayaasha isugu iman jirnay, dadka qaar, dadkan inala jaarkaa qaarkood oo beri dhexdii iyo beri dhoweyd laysku yara milmay oo aan weligay, anigu weligay iyo Allahayba aan kasoo horjeeday. Horta maanta harawaati ayaa maanta wixii gudahooda ku jirayba ay dabadda soo dhigeen.
Maad arag eedo inay kashifmeen, subxaan Allah.
Adiga iyo Edo iyo dadkeenan kale reer Somaliland waxay ahaayeen dadkii si kale wax ii tusi jiray markan dee anigu sheego waxay yihiin. Dadkani dhulkay isu kaa dhigayaan, maalinba waxay kuu dhigayaan nooca ay kaa rabaan. Dhulkay isu kaa dhigayeen, qof allaala iyo qofku rabaa ma jiro. Waa dadka maanta aqalada hoosta ka xidhay ee doonaya tabtii tan looga wareegi lahaa iyo halkii kale haddana layska soo hujuumi lahaa. Dadkii aad arkaysay imika muddadii u dambeysayba sidaa maanta beentaa inagala duldhacayay oo wuxuun baan arkay maanta intay weji kaloo maasa xidheen si kale u dhigaya. Markaasaan idhi, bale dadkaygii, bal horta waxa ku qaataan in aan wax daacadi jirin, munaafaqad iyo been lagula shaqaysanayo. Horta kanaxow nafta waabaanu leenahay. Caawa anigu hamba maanta oo dhan muxubiya, kalgacal iyo farxad iyo mahadnaq baan Ilaahay ugu jiray. Ilaahay baa mahad iskale. Madaxweynaheenu diin ahaan iyo qadiyad ahaanba aad buu inooga farxiyey. Kuwii diinta iyo caqiidada iyo inaga saarayay diinteenna macaan waxa la tusay inaan dadkani waxan ay wadaan ay daacad ka tahay, cidna aanay u joojin. Halkaasuu ku bilaabay bisinka. Uu yidhi intaas oo milyan oo Somaliland darisoo muslima, kelmad weyn bay ahayd oo weliba dee meel shishe loo wado. Ma iska daa cid kale, qof kastoo islaam ahaa maanta horta halkaa cibraa ugu kor ugu jirtay oo wax lagu qaato ayay ahayd maanta arrinkaasi. Alxamdulilaah, si hab maamuus si wanaagsan oo hab maamuus aad kal iyo laabana waa lagu soo dhoweeyey. Farxadunban anu maanta halkaa markan rogrogay aan dhinac walba ka eegay, wax indhahaygu diideen man arag. Farxad, qalbi furan, soo dhoweyn, calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiidka lahaayoo daan ilaa daan lala cararayo, meel walba la suday, maasha Allah. Horta waxaaba maanta nin waxa hadlay baarlamaan, waxa baarlamaanka loogu yeedhay failed state ka mida, wuxuu yidhi Ciro in la siiyo Muslim Nobel Prize hadday jirto weeyaan buu yidhi, waayo waa ninka calanka tawxiid ku qoran yahay geeyey Talaabiib iyo Qudus. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, wixii kolley iyo kolleyba dee guushaadu dad badan bay ka nixinaysaa oo aan raalli ka ahayn, laakiin waxaa loo baahan yahay kow isku duubnida gudaheena si oo maanta eeg intii horeba hadal bay ahayd. Maanta waxaa loo baahan yahay si adag inta la isugu duubmo. Waxa imanaya waxyaabo badan oo dhexdeena lagu soo tuurayo. Waxa wanaagsan inaynu indhaha eeg ka bar eeg, haddaanaad casharada kusoo mara iyo dhibaatooyinka kusoo mara aanaad waxba ka baran, dee waxa xoolaad noqonaysaa. Waxyaabo badan baa ina soo maray. Imika aynu noqono dad experience wixii ay soo mareen ka qaatay oo wax kasta haddii lagu soo dhex tuuro isku duubnidooda intay ka raacaan qadiyadooda iyo ictiraafkooda iyo dalnimadooda. Waxa weeyaan meel uga soo wada jeesta ayaan dadkayga reer Somalilandna farayaa.
Guul iyo gobonimo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hambaliyo dhammaantiin. Mar kalena Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaynu ka baryaynaa albaabkii inoo furmaaba inuu khayr inoogu furmo, ha samaato, ha la helo. Aadna waad u mahadsantihiin, hambaliyo dhammaantiin.
Waaday waxaa la ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxaa la caruur maxaa la reer Somaliland xagga way ka walaaliyeen.
Marana waa la adiguna dadka waa la jirta. Injineerka siiya, alla caafiya, Allah wallaahi billah caafiya. Qolalkooda ha laga yidhaahdo marka la tago, qolalkooda ha laga yidhaahdo, dee qoladii qunuudaysa ha la yidhaahdo sida waan tukanayaa. Injineerka okay, phone buu injineerka garo waayahay. Caabiya, miyaad nagula dhuuqaysaa mise intaa yar kaftankaabaad iska ridanaysid?
Soo taagan waxay kuleeyihiin caruur Isaaqa bay walaaliyihiin. Waaban yaabay maanta, bal ku socda.
Ha, Khadar baa soo noqday. Khadar, anigu waan tukanayaa, hadduu soo noqo injineerku hadduu soo noqdana siiya. Khadarow, bal ku soco. Imkana war baa lagu soo siiyey Khadar, waa lagula soo hadlay.
Ku socda, weli ma dhammaanay, waxaan ku jiraa leyne.
Okay, waayahay. Iimaan ama Jamaal yaa soo horreeyey? Inankaa Jamaal mise waa Jaamac? Jamaal, Jaamac, Iimaan, Morrison, ku soco, ku soco haddaba dadka.
Yaran uma ku darsadaa?
Anigan ma aha meesha miyaa la isweeraraya?
Iimaanay, ku soco bal.
Fatxiya waa inan qaaliya inaad iska daysa hadday soo baxday. Waay, waan tukanay.
Waan sugayaa dhowr.
Farxaddii baa maantayda madax martay dee, dabeetana waa meesha hadalkiiba la isu dayn maayo, waa la kala boobayaa miya maanta?
Iimaanay, waan ku salaamay, maxaad haysaa war?
Waxaa soo dhawow Khadarow. Waxaan hayaa dee Israa'iil oo ina ictiraaftay 2026-ka miyay ahayd talow, bishiisii imisaad mise 25-kii baabay ahayd, oo dee safaaraddii maanta madaxweynaheenu soo furay. Laakiin waan kaa sugayaa dee 35-kii dal. Israa'iil ha igula dhuuqin dee. Waxaan kaa sugayaa 35-kii dal ee kale aad noo sheegaysay. Chief muxuu ahaa wasiirka chiifow. Marka waxa weeyaan maanta de waxay inoo baxaysaa guusha waxaan ka soo dhalinay laba dhagax dhexdoodii, muddo dheer intaan sugaynay iso inaga ku daanshoonay, wayna kaa dee.
Maasha Allah, wallahi qaar badan oo fanaaniina dhaami lahayd haddii.
Taasaa inoo baxaysa maanta. Warka waxa weeye.
Imaan iyo Ilwaad markay heesta ku luuqeynaya waxaad soconaysaa qaar badan oo talow heesaya ku bedelaad soconaysaaba.
Haa, marwaka.
Waar yariisow da anagu horta anigu fanaanad qaran baabanahay horta, maydaan ogeyn. Iimaanna watahay soo raacday.
Ilwaad waa fanaanad qaran iyada, aniguna fanaaniintii qarankii horaan ahaan jiray Ilwaaday.
Kuwii kacaanka.
Kuwii kacaanka. Aniguna ubixii kacaankaan ahaan jiray, aan ka heesi jiray holadii aabesiyaad qaadi jirtay baan ahaa, ma garatay?
Dhow qaaca rijaalow.
Marka waxa weeyaan waa muddo dheer intaan sugaynay oo innagaa ku daanshoonay, dee maanta waydun aragtaan, laakiin dee yaan loo joojinin dadka meelaha ka qudoonaya. Ugaas mideeya jiirhkaygii nacas baad wallaahi tayo bilaahi iyo tolaysaan ku moodaya waad noqon weyda. Halkaasaad maantaba naga leedahay waa been ictiraafku. Halkan muu tagin aadaadaada haddaad xoogay soo qaadatay inaad
Halkan madaxa weyn anuu dib dambeba ugu hili maayo.
Waa doqomo, waa doqomo.
Reeruu iska dhaadhiciya, dadkiibuu caayaya, ciruu caayaya.
Caawa kii iyana kaadiya kii ugu weynaa ka ugu kii ugu weynaa balooyintiisa ay dhegeysanay.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu maanta safarkiisa ku tegey Israa'iil deegaanada ay haysato, gaar ahaan Tel Aviv, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Dadkii soo dhoweeyey madaxweynaha Somaliland waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog oo ay shir jaraa'id wada qabteen. Waxaa la maqlayay Cabdiraxmaan oo Ciro oo leh Israa'iil
Sug bal Iimaanay, waa minide.
Oradayo jiirka iyo Dhulbahanta meel
Kuu dhaxday.
Waa 2 minide, sug Iimaanay.
Orod ugu tag meeshay joogaan.
Madaxa sirdoonka
Iska dhaadhicin Dhulbahantaa u deekinaya.
Aamuso, muudhka gala dee. Dee muudhka gala.
Mideeyo orod qabo.
Mayadaa dee ka amsorta intaa indhaysan.
Israel ee loo yaqaano Mossad, David Barnea, ayaa ka mid ahaa dadka halkaas soo xaadiray. Waxaa sidoo kale soo xaadiray wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar, iyadoo wafdigii Cabdiraxmaan Ciro si weyn loogu soo dhoweeyay halkaasi. Kulankani iyo soo dhowayntani iyo aqoonsiga Israel ay Somaliland aqoonsatay ma ahan mid iska timid, waa mid ay Israel u aragtay inay tahay qorshe istaraatiijiyadeed oo ka caawin kara inay la meel iska saarto ama ay la dagaalanto Xuutiyiinta, sidoo kalena ay hesho base iyo saldhig Bariga Dhexe ay kooxaha kala duwan ay kula dagaalamayso iskaga dhiciso.
Kaarkaasay wada xoqonayaan Xuuti.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayay kulanka ayaa sheegay in uu salaan uga wada Israa'iil 6 malyan oo reer Somaliland ah. Waatana ay la dhegeyso hadalkiisa.
Today, I stand here to bring the greetings, the thanks, the appreciation of 6 million Somalilander Muslims in Hargeisa and elsewhere.
Waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, "Today, maanta waxaan taaganahay halkan anigoo idinkaga wada salaan 6 malyan oo reer Somalilanders ah oo muslimiin ah. Mahadcelintooda ayaan idiin wadaa iyo salaantooda. Laakiin su-aal baa soo baxaysa: dadka Somaliland oo dhan miyay kugu raacsan yihiin? Maba dhici kartaba, maba dhici karto. 6 milyan iskala hadday 60 milyan yihiin xitaa, maba dhici kartaba inay isku raacaan hal wax. Maraykankaa israacsanayn, isku kala aragti duwan, Ingiriiskaa kala aragti duwan, Yuhuudda laftirkeeda martidu yaa kala aragti duwan. Qaar badan oo reer Somaliland ayaa waxa ay kasoo horjeedaan xilligan in sidan Israa'iil loo buunbuuniyo. Almuslimu akhulmuslim, muslimku muslim kale waa walaalkiis. Hadduu jirkiisa meel ka mida gubto, waan hubaa oo aan hubaa oo aan hubaa wa inta ugu badan dadka reer Somaliland way kasoo horjeedaan.
Macalin Mahdi.
To.
War waxba kama soo horjeedno, waxba kama soo horjeedno. Hadalkaygaa qaadanaya labada minida kale.
Ama marar dilaaca kaasi marar dilaaca weeye.
Sheekh Mustafa la yidhahdaa.
Weydiinta Iimaan inay dhamaysatay Iimaan.
Waa mid Sheekh Mustafa la yidhahdaa Somaliland aad
Waraa soo dhigo, aan soo dhigo.
Horta Iimaan ha dhamaysatay.
Iimaanay waa qaado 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 Iimaanay waa mid waa mid Sheekh
Waraan soo dhiga dee.
Somaliland ninkii ka hor yimaada kurkaa la jaraya. Odaygaa xune madaxa weyn le xitaa ugasmideeya ka mid yahay, kurkaa la goynaya.
Soco soco.
Naber naber naber.
Iimaan lafteeda miyaa la goynaya? Iimaan miya horta miyay
Iska daa waas mideeye jiirhkaygii meelihiisa ha ka qosqosla, jiirhkaygaa ka yidhaahda iska daa. Anigu wuu igu leeyahay tolob, anigu sheegaya ayuu igu leeyahay waxay u dhaxday dhulma.
Aduu kuu tirinaya 12-kii maanta magacaaga xitaa uu soo
Walle ma aniga alla yaa u sheegay.
Hoostuu fadhiya waa la hoostuu fadhiyaa saaxiibka.
Waar Anigu uma dhixin, uma dhixin anigu, xaaraan bay ka tahay.
Ugaas Mideeyo, Ugaas Mideeyo, soo qabso.
Laandheere laandheere dhashay baan ahay anigu, yaan laygu wareerin caruurtaydu waa
Qolka waa ku soo qabanayna. Iimaanay soo kufiyo, sidaad u aragtaa hadalkaana ninkan?
Yaa naga aamuhayaanu hadale, bal qofkan aan u jawaabna horta, adiguna hadal badan daa, acuudu billaah. Waxaan u sheegayaa ninkan waashay reeraa u waashay. Adeer umana dhixin anigu, wallaahi baanan u dhixin oo shaqo ku lahayn oonay i dhalin. Adeer laandheere laandheere dhalay baan ahay, yaan laygu wareerin aniga. Soomaad garan waxa u niikiya waa la yaqaanaa meelaha iyo dhuud iyo dhaawad.
Jiirkayga rag nin iyo naag aan u kala garan lahay, naga daayo.
Islaamaha meelahan iska xaraabaysta waxaa iskaga sheekeeyu moodayaa run. Waa raxanina annaga umanaanu dhixin, namanay dhalin, shaqana kuma lihin, nalagu wareerin annaga. Waraad baan idin salaamaya. De waxay idin leedahay heestaasunbaa dee maanta inoo daaran. Muddo dheer intaan sugaynay isinaga ku daanshoonay, ducufkiiyo nin liitiyo doqonkana loo joojin maayo. Waxaynu leenahay hadafkii qaranka rumoobay eeyaan la muraara dilaacin intii ka xumeey.
Jiirkayga waa murar dilacsan oo halkan ku rafanaya.
Hadafkii qaranka rumoobay eeyaan la muraara dilaacin intii ka xumeey aday ku taalaa ayaanu leenahay. Waan arkaya dad badan oo Somalilander sheegan jiray oo berigii horena u ninkin jiray faqashta. Iminkana saynu dee waa anigii idiin sheegay, 100 jeer baan idiin sheegay. Waxaan idinku yidhi dad baa jira iska dhigi jiray xisbiga mucaaradka ee Wadani inay yihiin, laakiin hawlahoodu meelo kale ku xidhan yihiin. Dee sheekada way iska caddaato, waydun aragteen waxa baxaya. Dee waata bartii baa laga istaadhan yahay, walla inaanu damin qolalkii ma damina, bartoodii bay ka istaadhan yihiin. Markaa cadow cama baynu leenahay. Adeer, Somaliland way socotay, wax laga bedeli karaana ma jiro. Kii qunuudaaya iyo kii kalowba aday kuu taallaa. Waxaanu leenahay Qaran baa hirgalee, ha muraaro dilaacina, yaana la iswareerinin. Waxaanu leenahay ninka dhuumanaya dhabarku muuqdow waa dharaar lagu dhowrayaayo, dadkaaga dhinac ka raac. Aad baan idiin salaamayaa. Dee heesahaasaa inoo baxaya caawa. Hambalyadana dhammaantiin reer Somaliland, dee hambalyo, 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 hamballo 1001 jeer. Waxa weeyaan waynu samirnay, samrina wuu same helaa. Marka waxa weeyaan dee waxaynu leenahay barbarkii ka baxda waa bakar naqale.
Naagtii Naagtii Arraweele la oran jiray baa halkan kaa caayaysa.
Naa waxaa ma joojiyay walaa raweele walaa futaweele, waxayaa u joojinaya oo dadka laga tegay. Waa dadka cidlada xeedxeedhanaya, ma reer Firdhiy roodhile, kuwaa cidadood baa calool ku jabtay. Adduunka caawa iyagay tacsidii ugu xumayd iyagay u taalla. Dadkan kale iyo hawiyahan iyaa ku meeraysanaysaan iyo Soomaaliyadan iyo waxani way iska halkan dhow. Dadkay maanta tacsidu u taalla waxa weeyaan ee geerida tii ugu xumayd ku dhacday, dee waynu garanaynaa, isla garanaa weeyaan dee.
Dhegaysateen maanta odaygii oo siduu u calaacalay.
Xuduudana waa la soo xidhayaa dee. Anigu waxaan oran jiray berigii hore, xuduudahana yaan loogu tegin, faraha looga qaado. Iga siyaasad bay heed adeer. Naagtana waa laandheerad, laandheerad dhashay, yaan la wareerin, xuduudina waa lasoo xidhayaa. Marka waxa weeyaan dee ninkii hadlayaabaha iska hadlay. Somaliland socotay, maxaa laga bedeli karaa dee? Or aad baan islaamaya ku socda, heesaa inoo daara dee.
Waxaa samaysaan Morris balikaad farxiyaa tiri igu soo yara celiyay, farxiya yara siiya, dabeedna Khadar Morris baa qaadan doona.
Haa, mee waxaan siinaynaa.
Qaxri jaalla waan salaamaya. Beelgubay habar ha inagu mashquulin hoosta waxa lagu soo qoraayo, sababtay haddaad inagu mashquuliso dadkan waxay doonayaan inaynu waxa hoosta haddaynu ka hadallo oo yani ka bedel.
Saddex baa Saddex Dhulbahanta udhexay baa ku jira buu yidhi oo aan garanayo iimaan ka mid.
Wuxuu doona ha yidhaahda, maxaa naga galay? Waanu u dhaxnay, wax ka bedelaya. Annagaa Somaliland dhexda u xidhanayna, haddana u dhaxnaya, yaa wax ka bedelaya?
Maya, umaad dhixine, umaad dhixine.
Haddii loo dhaxay
Haddaan u dhexeeya wax ka bedelaya dhibaato haddii loo
Dhaxinta maxay sheegaysaa? Nasabadayadii nasabadiiba meesha maraysee.
Umabay umabay dhixin.
U dhaxay bay Dhulkooda u halgamayaan haddana maxaad sheegaysaa? Mideeyo, adigu cidna umaad bixin haddana waad mulkinaysaa
Ka qaata topiga inaga iyaan laynaga bedelo qofka.
Ma inaga daaya weligiin eeg beelgubay wataan kuu sheegay.
Weligii Commentiga looma jawaabe, commentiga looma jawaabe sida loo kala horreeyay qaato bal aniga igu soo dambeysiyey.
Dadka commentka looma jawaabo, please. Because dadkani eeg waxay ka muraara dilaac yihiin guusha Somaliland. Markaa inaad ka hadasho lama ogola. Farxiya waa adiga yidhi waan kusoo yaro noqonaya ee farxiya Kusoo yaro.
Maya. Suldaan Mudeeyaa la hadlinayin Facebooka wuxuu kusoo duubay maaha inaa u jawaabtaan ba.
Inuu naga daaya dadkan nagu mashquulin.
Iska daaya.
Dadkan way shaqaysanayaan, wax fahma reer Somaliland oo farxiya qaado.
Anugu sidaasaan is idhaahdaa, dadkeennan aad aragtaan inay wax kale ku mashquulsan yihiin waa dad amba xanuunsanaya amba waa qof isagoo hawl kale u jeedo meel kale ku xidhan. Marka waxay odhan lahaayaan waqti la isaga lumin.
Dee madaxdii oo dhan baa xagga hoose fadhida, anigu waan u degayaa, soo qabta. Injineerkii baa fadhiya, waxa fadhiya ee 14 baa fadhiya. Markaa ragga soo qabta, anigu kolley waan u degayaa, xagga hoose ayaan tegayaa.
Saarno dad Jaamac baa maqano aan
Haye, anna waan degi doonaa.
Dee maya.
dejinaya.
Wallaahi dad qaaliya xagga hoose fadhfadhiya, soo qabta.
Haye, anna waan degi doonaa markaan intan dhammaysto. Waxaan rabaa saddex shay in aan idhaahdo. Kolley caawa waxaynu falanqaynaynaa, soo maaha? Muxuu ahaa waxaa inoo soo kordhay? Horta inagu dowladaha qaarkood waynu dhaannaa. Markaynu cid wax la saxeexano, waxaan hubaa inaynu wax danteenna oo sida Soomaaliya oo is iibisay inagu aynaan is iibinin.
Beelgubay ma ku dejiya? Isu fadxiye, beelgubay ma ku dejiya habar?
Idaji.
Beelgubay.
Anigaa degaya.
Hadashay dee intaana dejin.
Dee dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Imaana soo degtay, imaana uga degtay.
Ay, ku soco Fadxiye, Fadxiye ku soco.
Ha, maasha Allah. Markaa ta u horeysaa, qof kalena wuxuu soo qorayay aynu ogaano waxyaabaha madaxweynuhu uu soo saxeexayo. Horta mid ha laydinka shaafiyo reer Somaliland oo ma lihin madaxweyne intuu inagu saxeexu qoray
Oo M14 may, sorry.
Amba cid wax inaga tuurtay amba cid wax inaga xumaysay. Madaxweynahana uma malaynayo 12-ka sano soo fadhiyay baarlamaanka Somaliland inuu maanta intuu saxeexo inaga tuuri doono jar amba
M14 waan ku waayay, waan ku soo qaban lahaa. Ku soco, ku soco, waan ku soo qaban lahaa, waan ku waayay.
Anaa u degaaye, miyuu joogaa? Anaa u degaaye, miyuu joogaa?
Ma jooga iminka, malaa waa ku meesha ku eegtay, ma laga yaaba. Ku soco, ku soco.
Marka markii uu Maraykanku idin lahaa baananka ayaanu rabnaa inaanu u furno, horta Maraykanku wuxuu neceb yahay meel uu weliba joogo oo Soomaaliya ah inuu isagu hawl ka qaato amba uu wax xun ku sameeyo ambaba uu ka hadlo si ay hawihiisa cid ugu dhex gasho. Marka markuu lahaa baanankaa laydiin furaya, waxaan oo dhan waxa dabada kaga jirta Israel. Israelna waxay doonaysaa hadday beec mushtar tahay, hadday meel ileen carabtaasi waa taasoo way wada xiran tahay, dhulkaasi dhibaata ka jirta. Afrika waa halka adduunka maanta loo soo guuriyay markay dhaqaalo noqoto. Marka hadday noqoto shidaalkeenii ay xitaa is yidhaahdeen qoladii indhayartahaa qoda ay qodi kari waayeen China halka ay u fadhido maanta Israel.
Hadday baanan tahay, ku talagala reer Somaliland, oo hadday shidaal loqodo tahay, hadday macdano wax laga qabto tahay, hadday wax walba tahay, baanta Israa'iil baa inoola diyaara. Adduunka dahabka iyo muxuu ahaa gemstoneska ragga iibiya waa ragga koofiyad yartaa. Adduunka haddaad aragto xataa dhaqaale kale cidda wareejisaa waa iyaga. Falastiin dhulkan la sheegayo, muxuu ahaa, Ingiriiska oo lacag la-aani ku dhacday ragga u iibiyey waa rag Yuhuuda. Marka waxa weeyaan adduunku waxaan laga hadlayaa reer Somaliland oo maaha wax meel soka ah. Dhaqaale markay noqoto baanankaasi way iman doonaan, hadduu mid Maraykan yahay, hadduu mid Israa'iil yahay, hadduu xitaa kuwo inala jaara uu yahay, cid waliba oo baanani way iman doontaa. Baanankeenna inaga baananimka inooma joodana, xawaalada inoo jooga dee Dahab Shiil mooyaane inta kale inaga waxba iskuma yihin. Dadku ha ogaadaan qofka Somalilanderka iyo qofkaan ahayn. Maanta qofka kambaniga intaa leege Dahabshiil
Kuwayowga kale dee innaga maaha, waa dad, waa kuwa Xamar laga leeyahay.
Waxay ka faa'iidaan mooye, Dahabshiilo wuxuu ka faa'iido mooyaane wax allaaba wuxuu ku khasaaraya ma jirto. Laakiin innaga waxay nagu daba jiraan nimankaa koofiye, muxuu ahaa, koofiyadaha waaweyn intay noo xidheen, wadankeena raba inay cagta hayaan. Haddaba waa kuwa kuwaynu ka digtoonaanaynaa. Waa midda labaad kuwaynu ka digtoonaanayna waa dadka wadanka gudihiisa ku nool ee qaarkood ay yihiin Somalilanderka, laakiin haddana dhibaato kula raba. War haddaba Somaliland maanta gadh ilaa gadh, galbeed ilaa iyo bari, maanta wax qabsi baynu usoo diyaargarownay. Dowladeena waynu la xisaabtanaynaa hayo, qasab waynu ku qasbannahay, laakiin maanta ta aynu ilaashanayna waa inay waa mida nabadgelyada noqoto. Waxaan laynoogu yimid waa mida waa nabadgelyo. Dee nabadgelyada haddaanad adigu gacantaada aanad ku samaysanin, cidina maanta kumay timaadeen. Oo maanta ay sida Soomaaliya Somaliland tahay amba meel kale oo dhibaata ka jirto, wadamada inala jaarkaan inaad aragteen mooyaane, walaa Etoobiya walaa Jabuuti taynu haysana maanta cid haysataa ma jirto. Oo muxuu ahaa, Jabuuti intoo laga tago dhulka Canfarta dhaya looma tago, way ka baqayaan oo dhibaata ka taalo. Qofka Canfarigii wuxuu dili karaa qofkaa Soomaaliga ee halkaa maray. Waarhooy, inagu galbeed ilaa bari gaadhi baad ku dhex socon kartaa. Adduunka meel ay ka taagantahay taasi oo Geeska Afrika oo waxa ay nala shaariyo ummadda Afrikaankii toona ma haystaan. War haddaba taa aynu haysano aynu xoojino. Waa mid labaade. Waxa inoo soo socda inagoo clean ahoo nadiif ahoo u diyaar ahoo aan markay arkaan qof cadaana, muxuu ahaa, aan isdhiibayn oo mustarkooda dhiibayn oo noloshooda dhiiban yaa inaan noqonin. Ha laga wada hadla reer Somaliland hadday wax inoo soo kordheen saynu inagoo isku duuban aynu wax uga faa'iidi lahayn. Waa mida baananka. Waa mida labaade energyga. Energygu weli way nagu yaryahay, weli wax waliba way nagu yaryihiin. Waxay sababteenu kambaniye iyo u yeelan kar.
Farxiyay, inaad raalli kaa dhex galaya, ilaa energy aynu helo horumar ma samayn karno. Waa 100% wey cheap energy.
Waa runtaa. Hadday weliba warshadaha waxa la yidhaha waynu qabsan kari laanahay. Anigu small, muxuu ahaa, manufacturing baan leeyahay, laakiin waa energyga taqayrka iga reebtay. Marka halkaasaa laynaga caawinayaa. Biyaha waddankeenu biyaba ma laha. Taasaa ayaa warshada laynoogu samaynayaa. Marka dadku marka ayna leeyihiin waxba idinlama qaban maayaan, Israa'iilintu wuxuunbay qaataan. Halkay ku eegeenay ciday ila shuraakobeen waa ayo? Adduunka dhan walba iyagaa kule beec mushtar. Marka ayaan layna kala qaybin maanta. Ta kale, marka wax kale laynagu samayn kari waaye in layna kala qaybiyaa laynagu dayaya. Ilaah baa idinku dhaarsheeye, reerka aad tahay, jilibka aad ka tahay, cid aad tahay toona waxba kuu qaban maysa, laakiin Somaliland nabadgelyadeeda iyo wanaageeda aad wax ku gaari doontaa. Waan idin salaamaya, waan sidaa dhici doona dad kala soo koraa.
Ah, dadka mahadsantahay.
Baan ku daraya halkan, mid baan ku daraya.
Injineero Way caabiya ku dar injineerka siinaynaa.
Baqdintan inagu jirta ee aad mooddo dadkeena inay ku jirta wayna iska saaraan. Waxaad moodaa wax kasta in laga qaadanayo. Carabtan maxay ku hormartay? Shidaalka markii la soo baxaysa waxay yidhahdeen waxaad doonaysaan qaato, annagana noo hormaraya wax. Dabeetana fasax iyo wixii waxna waa loo sameeyey, waxna waa laga qaatay. Ma dhaqaalay leeyihin wax ku samaysteen? Saa u wada eeg maanta. Baqdintan inagu jirta joojiya ilmaadan.
Qaar baa 100 sano saxeexay, 100 sannadood bay qaar sugayeen.
Way wuu galay injineero, ma joogtaa injineero?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Khayr, caawa inaad dabaal degtaan bay ahayd ee waxyaaba hoos hoosana waad ka hadlaysaan.
Ma waan dabaal degaynaa, waa waxa malaa xaafado walba haysa noo soconayeen be.
Midda kale Ha, midda kale waxaan rabay caawa in lagu mashquulo ma ahayn failed state iyo howlaheeda faraha laga qaado.
Hala, laakiin dee injineero dadkii nafi kuma jirto, waa muraar dilaace. Malaa hadalka wayba ku nafisayaan haye.
In faraha laga qaado ka hadalkooda, yani waxay imika inaad iyaga ka hadasho waxaad u yara muujinaysaa macnaha inaad iyaga la yani ficiltamaysid oo dad iyaga la ficiltamaya aad tahay oo waxaan aad ku heshay oo dhan iyo aqoonsiga waxaasoo dhan wax iyaga aad ku jikaaray sidoo kale inaad u muujisid ma aha. Marka waa in uun aad la timaada aragti uun hore u soconayso. Midda koowaad weeye. Ta xigta, waxaa lala hadlaa ama Wax lagu yidhaahdaa qof fahmaya waxa aad ka hadlaysid iyo ujeedadaadu waxay tahay. Laakiin qof macnaha yani waaqiciba ka dhacsan oo haddaad tiraahdid cirku waa buluug kuleh, buluug maahane cad baa ka sokeeya, cirku caddaan kugu leh, waqti badan baa markaa dee isaga luminaysaa oo aan loo baahnayn. Marka saa darteed
Jineerow, hadalka adaa wata maanta nin rag waaweyn oo dee codkooda imka anigu markaan hadlayo dee inaanan qof yaroo dhalinyaro ahayn waa layga garanaya, oo qof weyn ahay, oo dee aan arko iyo taariikhahay ka sheekaynayaan baa dhaar Ilaahay ku mariyay, hadda dhaar Ilaahay in Hargeysa iyo lagu baktiyey Burco iyo hadda bakti la baktiyey, gaajay u baktiyeen. Waan yaabay ku soco, wallaahi waan quustay, hadda waan yaabay, subxaan Allah.
Oo saaxiibkaa Duuliya caawa xaguu ka dhacay, maasha Allah?
Meesha duuliya caawa looma baahnaa, no more, ku soco.
Mee caawa horta ma kuu yimi be?
May, dee qolkuwa haddaanu furee.
Dee shalayso inagii wax isku ogeyn, shalayso ku yidhi waa idinla damaashaadaya aroorta hadday saasi dhacdo. Xaguu ka dhacay
Waxba kama jirin. Waxba waa ka qolka caabi noogu yimid sukaaya waalay.
Iimaanay caawa waxay tiri maasha Allah no more, yani looma baahna.
Maahee ee Duuliya daaya, Duuliya waa bele loo baahan yahay. In yaroo wara meelaha kala soo carara marbe. Caawa WhatsAppka inoogama soo sheekayn miyaa suuxitaanka ka jira?
Ah, injineerka u daaya, injineer ku soco, ku soco.
Haya, wax garaacaya maasha Allah.
Ma kee kale? Ha, qoraal yar baan qolo comment u sameynaya Twitterka. Marka in waxa anugu kaliya waxaan rabaa inaan idiin sheego caalamku siduu uga falceliyey, Carabta hadday noqoto iyo Turkidii iyo Chineeskii iyo qolo kasta. Carabta wuxuu uga falcelisay in Somaliland maaragtay cimaamadeeda aan la qabsan karin oo in cimaamadeeda lagu dhago ay soo dhammaatay. Ka kale arrintan waxaa kaloo ka hadlay iyaduna Turki badan baa ka hadashay, siyaasiyiin badan oo Turkiya baa ka hadlay, dad baarlamaanka Turkiga ku jira ka hadlay. Kumay faraxsanayn oo farxad badan mayse muujinaynin. Waxyaabaha markaan aadka ula yaabo waxaa ka mid ah Turkidu markay hadlayaan waxay aaminsan yihiin inay Soomaaliya iyo ku leeyihiin dhulka Soomaalidaba inay iyo ku leeyihiin bay aaminsan yihiin, sidaasoo kale u hadlayaan, sidii in iyaga wax laga dhacay oo kale ayay u hadlayaan. Luuqaday ku hadlayaan waa luuqad noocaas. Waxaa kale oo aan arkay iyaguna oo aada uga hadlay waddanka hadda madaxweynuhu uu booqday shacabkiisa, dad badan oo mataqaanaa shacabka qayb ka ah, aqoonyahan tiro badan. Kulanka hadda madaxweynaha meesha ka dhacday waxaa la kulmay wafdi ka socda Maraykanka oo senataro ay ku jiraan, oo ay ku jiraan mataqaanaa dowladda Maraykanka, wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku jirto. Kulan aad iyo aad u weyn buu ahaa. Marka senataro badan ayaa ku jiray iyo senataro hore baa ku jiray oo aad iyo aad u fara badan. Marka diblomaasiyaddii garaanteedii meel cidlaa bay joogtaa oo dee markaa halkaa Somaliland waa ku guuleysatay. Waraysigii maanta dhaweed uu Xasan Sheekh uu hadlayay, waxyaabuu sheegay waxaa ka mid ah inuu yiri macnaha waddanka kaliya ee Soomaaliya doonaya inay Turki tahay, waddan kaloo ina doonaya ma jiro. Yani marka meel cidlaa baan taagannahay weeyaan. Marka dhinaca diblomaasiyadda loo akhriyo cid kale ma haysano, meel cidlaa baan taagannahay weeyaan. Marka wax weyn baa halkaa ka soo kordhay. Muhiimadda markasta waxaa ogaataan waxa aad heshid waxba kaama dhibayaan oo khayrku waxba kaama dhibayo. Waxa wax kaa dhibaya waa sharta gudahaaga ka abuurmaysa. Marka nabadgelyada iyo diyaargarowga intaa xoogga hala saaro, intaasun xoogga hala saaro, labadaa xoogga hala saaro. Waxaan kaloo rabay inaan u sheego dadka reer Somaliland halkan jooga, meesha doona ha joogaan, laba shay iska ilaaliya. Nin TikTok ama social media ka qaylinaya oo le ree hebel baan ahay oo saasaan nahay oo Somaliland waa kasoo horjeednaa, waxaa ninkaa dartiisa reeraha u maaginina. Qof meeshan TikTok jooga oo reerkiisu soo wakiishay oo cimaamad intuu soo saaray yiri annaga noo hadal ma jiro, aniga kolay ku tahay. Nin walba buuqa naftiisa ka dhex soconaya ayuu halkan la yimaadaa. Buuqa soconaya marka waa laba buuqna, waa mid wanaagsan, midna waa mid xun. Sidaa darteed qof intuu si TikToka yimaado leh anuu reer hebel baanahay, Yaan reerkaa uu sheeganayo loo caayin, yaan xumayn looga qaadan. Ta xigta waxaa ogaataan dadka baraha bulshada jooga in badan oo ka mida sirdoonka waxay u shaqeeyaan, mataqaanaa, Fahad Yaasiin bay u shaqeeyaan. In badan oo ka mid a sirdoonka Fahad Yaasiin bay u shaqeeyaan. Shaqada ay qabtaanna ma ahan inay jukulaato qaybiyaan iyo ice cream iyo waxa inay qaybiyaan ma ahane, waa inay shacabka kala dilaan, waa in dadka nacayb lagu kala abuuro weeyaan. Shaqada ugu badan ay qabtaan waa shaqadaas weeyaan, inay TikTok ay yimaadaan, inay dadka caayaan, in qabiil qabiil la isku caayo, in la isnaco. Balaayadaas bay qabtaan, taasay shaqa lacag ku qaataan. Saa darteed qof kasta oo reer maagaya markaad aragtid waa qof u shaqaynaya cadowga, kana shaqaynaya dadka inuu isku diro.
Anigu naagaa waxaansi waa kuwa faqashtu qabto. Ku soco.
Haa, reer ma
Geesee dadkiina dadkeena isku diray.
Ha, reer ma matalaan markaa. Halka ama laabta ha garaacdo ama jinna ha garaacdo, reer soo wakiisha meesha ay u fadhiyaan oo ay matalayaan meesha ma jirto. Yaan loo jawaabin marka. Saas ogaada marka, yani middaa ogaada. Kuwo waaweyn oo qarsoonaa ayaa iyagii maanta social media isku haysta oo le maaragtay hebel jaajuus buu ahaa iyo hebel baa jaajuusa iyo anugu jaajuus maahayn, hebel baa jaajuusa oo doodii ka taaganta. Kuwo waaweyn oo halkan Somalilandna nala duulin jiray. Saa darteed qofku haddaad aragtid inuu reer ka hadlayo, reer caayayo, oo reer mataqaanaa nacayb reer ka sheekaynayo oo wax nooca uu ka sheekaynayo, isaga aamusa, ka hadha. Waa nin shaqaysanaya, mushaarkiisii buu dhalaashanayaa, loo soo diri maaya lacagta haddii aanan waxaan u samaynin. Ha u jawaabinina, ha la doodinina, ha la hadlinina, ka gudba. Intiina isku aragtida waxaan diidanay meel isugu imaado, meesha wanaagga uga sheekeeya. Waxaan arkay xitaa waxyaabaha yaab kale, waxaan dad badan oo qadiyadda Somaliland aada ugu fiicnaa oo markay doodayaan aan dhegeysan jiray imika 6-7 bilood ka hor, ayaan hadda waxaan arkaa iyagoo yacni qolo lagu dhiiqaysanayo oo hooyooyinka lagu caayayo oo aabbayaasha lagu caayayo oo hablihii lagu caayayo oo dhex fadhiya oo aad yaabaysid. Dad aada u hadal wanaagsan ahaan jiray berigii hore. Marka mararka qaar way ku jiidanaysaa, halkaasay kula tegaysaa, adigoo waxba ka xishoonin baad is arkaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay ha u jawaabinina dadka, faraha ka qaada. Intaasaa marka anugu soo gabagabeynayaa. Berito iyo berri dambana, maanta kulley Axad bay ahayd, fasaxyaa lagu jiraa, wargeysyadii waaweynaa weli waa hurdaan. Berito iyo berri dambe wax badan baa soo socda, howlo badan baa soo socda, warbixinaa soo baxaya, heshiisyada kuwa dee madaxweynaha joogitaankiisuna dee hadda kaliya ma noqonaya, 5 maalmoodoo dambe inoo hartay. Waxaa loo baahan yahay kaniiniyaal badan baa la sameeyey oo depressionka ka hortaga, kuwa madax xanuunka ka hortaga.
Waxaan leeyahay engineerow, ma filaysaa imika waxa la meeshii failer fadare state waaba iska fadare shir degdega bay gashay. Qoladii odhan jirtay dee Xasan oo askar naga dhigo laftigooduna waxa le ilaa maanta dee way qaylinayeen iyo ayaamahan oo askar naga dhig daanu dhimanadaasay hayaan. Ma laga yaabaa halkaa in uu wax soo camcamiyo oo ay wax soo camcamiyaan iyagoo dee dalal kalena wata ile kolleyba halkaa, bal halkaa laftigeed saad u aragto?
Walaahi ama dalal kale ha wataan ama meel kale ha wataan, waxaa jirta arrintan hadda Somaliland usoo kororta arrin ay wax ka qaban karayaan ma aha, oo inay dagaal kusoo qaadaanna waxba ugama qaban karayaan. Diblomaasiyad iyo caabi maaha, yariiso weye.
Waa isla isaga.
Ha, diblomaasiyadna waxba ugama qaban karaan. Dariiq kale oo maanta ay wax uga qaban karaan ama dagaalna ma jirto, meel wax kaga qaban karaan oo kale ma jiraan. Sidaa darteed kulamadan iyo shirarkan iyo waxaan ay gelayaan wax ka duwan cambaarayn oo ka iman karaya hadda ma jiraan. Wax cambaarayn ka duwan ma jiraan oo ka iman karaya, iyo inay ururkii Islaamka la hadlaan iyo Jaamacadda Carabta inay la hadlaan, wax noocaas. Israa'iilna hadda afar jeer ka badan baa hore loo cambaarayay. Marka tii hore ta imika imanaysa waxba ma dhaanto.
1 milyan oo jeer baa la cambaaray ilaa waagii aan dee qof hadlaya noqday, af Soomaaliga aan bartay oo dee aan mataqaan dab ka leexday, ilaa maanta waa la cambaaraynaya. Maalin cambaarayntu wax ka dhintana ma jirto. Marka sheekadaasi marka waa iska sheeka adag, yani ku ekaanaysa halkaa weeyaan. Waraysiga hadda uu Xasan Sheekh maanta dhaweyd uu jeediyey waa la tarjumay, nimanka Israa'iiliinta waa loo tarjumay, Maraykanka waa loo tarjumay, Yurubiyaanka waa loo tarjumay. Somaliland wax weyn buu taray, laanna sababtoo ah nacayb iyo waxyaabo la xiriira oo badan buu mataqaana uu sameeyey. Marka in la sameeyo weeyaan. Waxyaabaha kale oo in laga fikiro loo baahan waxa weeye, ka fikirays waxa weeye, tusaalaha hadda ugu adag waxa weeye: miyaa la helayaa wax Somaliland intay aqoonsigeeda ka tanaasusho oo safaaradeeda soo xirto oo Xamar ay timaado? Wax sabab noocaas keenaysa miyaa la helayaa hadda? Ma dhowdaa waqtigeedu? Xitaa haddii lagu dagaalamo, waqti fog miye, waqti dhow miyay qaadanaysaa? Maya, lama helayo, suuragal ma noqonayso. Ma la helayaa wax Somaliland ku qancin karaya maantay heerka ay joogto inay kasoo noqoto oo ay Xamar usoo noqoto? Ma lama helayo. Marka wixii la doonaba ha la sameeyo, inagu inaan hore u soconno, amnigeena suganno, taasunbaa muhiima. Labadaa shay inaan xoogga saarno baa muhiima. Ta xigta, nimankani aqoonsigoodu.
Injineer Cabdo, waxaad ku dartaa adoo raalliga ah. Hadda waxaa bilaabmaya dagaalkii baa bilaabmaya propagandada warbaahinta Somaliland ee hadday tahay mid gaar loo leeyahay iyo hadday tahay ta dowladdaba. Halkan fariin uga far si ay u sameeyaan narrative-yo, si ay u sameeyaan hadallada togan iyo dadkeenna waxa isku soo ururinaya ama meel u wada jeedinaya oo ay galaan barnaamijyada oo aan narrative meel kale laga keenay dadkeenna aanu dhegahooda kusoo dhicin ku soconaya.
Warbaahinta Somaliland horta qaabka u shaqeyso waa qaab 90% aan oran karayo qarannimada dalka wax faa'iide ah yani uma soo kordhiso, 90% markaan fiiriyo. Leanna sababtoo ah imika intaan TV fiirsanayay ama TV-yadan aan eegayay, wax ka hadlaya yani faa'iidada ugu jirta Somaliland in la aqoonsado, maxay ka faa'iideysaa, ma arag. Waa laga hadlay aqoonsiga Israa'iil, dalal kale ma imanayaan, wasiir la yaro wareystaha, laakiin inta dad aqoon-yahana loo taleefonka loo galo, la wareysto, dad diblomaasiyiina la wareysto, war haddii layna aqoonsado dal noqono maxaynu helaynaa? Leanna sababtoo ah qofka Somaliland jooga ee gudaheeda Somaliland jooga laba aragti baa dhegtiisa ka buuxda. Aragtida koowaad Ictisaam baa u sheega oo macaahidda ay haystaan iyo masaajidda khudbadaha iyo halkaasaa looga sheega oo ah muslimiintu waa inay midoobaan, isagoo baasboor Kenyaan haysto ninka saasle ama baasboor Maraykan haysto kule muslimiintu waa inay midoobaan. Adeer, adigu baasbooradadaa soo dhig. Ta xigta, aragtida xigtay meesha la sheegana waxa weeye Soomaalidu waa dad isku luuqada oo isku diina oo isku mataqaanaa madhab oo Shaaficiya, inay kala go'aan dani kuma jirto. Marka in labadaa arrimoodba dadkii way ku jirtaa, waa wax ka guuxaya, waana aragti meeshii taalla oo maaragtay wadaadadii baa wada, kuwa siyaasiyiina oo hoos wax ka wadaana way jiraan, kuwan Xamar joogana intaas inta badan sameeyaan. Marka labaduba inay fashil yihiin in dadka laga dhaadhiciyo oo haddii dal la noqdo maxaa imanaya? Waxaa imanaysa waxbarasho bilaasho, scholarship baa imanaya. Waxaa imanaya maaragtay qofku inuu safarkiisa xor u noqdo. Waxaa imanaya dadka Soomaalida ah haddii dal inuu go'o Soomaaliyeed uu dal go'o maaragtay ay khasaare tahay. Jabuuti baa khasaare noqon lahayd oo Jabuutina way ammaanayaan, waxay leeyihiin waa wadan walaalaha oo dhul Soomaaliyeed weeye bay leeyihiin. Kenya dadka Soomaaliyeed ee degan faa'iiday ku qabaan, faa'iido aad iyo aad u fara badan bay ku qabaan. Faa'iidadaasna waxaa keentay inay Soomaali yihiin oo Soomaalinimadaasay faa'iido ku qabtaa, Kukuyanimada faa'iido kuma helaan, dee Kukuya ma sheegtaan. Marka Soomaali dadka ummadda Soomaaliyeed Geeska Afrika degan Somaliland in la aqoonsado dan baa ugu jirta.
Dadka Somaliland degan ee xayndaabka Somaliland ku jirana danbaa ugu jirta, oo waxa weeye culayskan tirada badan ee amni darrada ah, ee hadday noqoto dhaqaale darrada ah, ee qofka aanu safri karin, ee mataqaanaa waxbarasho caalamiya aanu heli karin, waxaasoo dhan baa soo dhammaanaya. Ninka Garowe agteeda degan ee xuduudda Somaliland agteeda degan in Somaliland la aqoonsada dani ugu jirtaa, waayo waxba kuma khasaarayo, waa faa'iido usoo kordha isaga, wuxuu ku khasaarayaa ma jiro. Ka Laascaanoo degan faa'iido ku qabaa, ka mataqaanaa Boorama agteeda degan faa'iido ku qabaa, ka Looyacada degan faa'iido ku qabaa. Wax ugu soo kordha mooyaane, waa dowlad kale oo walaalihiisa oo isaga usoo kordhay, oo isagu baasboorkeeda uu helayo, oo waxbarashadeeda uu helayo, manaafacaadkeeda uu helayo, oo wadada dhismaysa isaga u dhismayso, wax anfacaysa. Sida Jabuuti iyo qolyahan baarlamaanka Kenya ku jira iyo siday dadka wax u taraan, si lamida wax u taraysa. Aragtida xigta waxa weeye, Soomaalidu waxay soo tijaabisay inay dal ahaato. 60 sannadood bay dal tijaabisay. 60 sannadood bay dal tijaabisay. Waxaa 60-kaa sannadood laga faa'iiday maxay tahay? Oo aan burbur iyo dhiig daadanaya ahayn iyo musuq maasuq iyo tuuganimo iyo in la isxado mooyaane, waxa laga faa'iiday maxay tahay? Julaay 1-deedii 1960-kii ilaa maantay, ilaa 10 sano daakhiliyada ku horreysay, maxaa laga faa'iiday? Burbur baa laga faa'iiday. Muhiimaddu marka waxay tahay dadka in aragtidaas yani loo sheego, saa loo sameeyo weyaan.
Waaya, ha, waa soo baxday, laakiin ku soco.
Ha, marka halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. TVyadu marka waa inay arrintaas ka hadlaan, waa in baaritaano lagu sameeyaa, waa in dadka aqoonta ula arrintan laga wareystaa, waa in yani waxaasoo dhan la sameeyaa. Tusaale aan siinaya, tusaale ugu fudud waxa weeye, maanta haddaad Soomaali tahay oo baasaboor aad haysatid Yurubiyaan ama baasaboor aad haysatid, maaragtay, wuxuu doona ha noqdo, baasaboor baabaad haysta kaba soo qod, waad dhimato, naftii baa kaa baxday, Ilahay baa ku afsaday. Qoyskaada waxay go'aan ku gaareen in Hargeysa iyo Burco iyo Boosaaso lagugu aaso. Marka lagu soo safrinayo, meydkaaga lasoo safrinayo, adigoo Soomaaliya oo hooyadaa Soomaali tahay oo aabbaha Soomaali yahay, Xasan Sheekh wuxuu kaa qaadaya meydkaaga, canshuur buu ka qaadaya. Canshuurtaasna shirkadda qaadaysa inantiisa ayaa iskale, waa shirkad inantiisa ku qoran tahay oo Dubay ka dhisan bay weeye. Soomaalinimada marka geeridaada ixtiraami weysay, maxaad maanta adigu ku qabanaysaa? Waxa ay ku tarayso soomaalinimadaasi maxaad ka faa'iiday? Inaad Soomaali tahay maxaad ka faa'iiday? In aabbahaa Soomaali yahay maxaad ka faa'iiday? Mar haddii lagu leeyahay aabbahaa waa Soomaali, adiguna Soomaali baa ta, ee af Soomaali baad ku hadlaysay waagii aad hadlaysay, muuqaaladaadii baa af Soomaali ku hadlay, laakiin baasaboor ajaaniba baa wadataa, sidaa darteed waa inaad canshuur bixisaa. Burbur dad baa ku dhiban qurbaha, dad xanuunsanaya oo xaaladooda caafimaad, yani xitaa xaalad caafimaad oo maskaxiyan hadda isla hadlay ayaa jooga. Dadkii marka la kaxaynayo oo dalkii la geynayo, waxaa laga rabaa fiisa laga rabaa. Soo Soomaali ku hadlaya ayaa fiisa laga rabaa. 500, 5,000 oo qoys ayaa sanadkii hore madaarada caalamiga laga celiyey oo tigidhadoodii baaba'een. Dhaqaalaha ku baaba'ay meeshaas $2 milyan wuu gaarayaa. Marka soomaalinimada, marka qiimaha ay soomaalinimadu leedahay iyo macnaha ay soomaalinimadu adiga kuu samaynaysa maxay tahay? Bal tafsiir iga saar, macnaha ay soomaalinimadu ii samaynaysa maxay tahay? Haddii aan qof Soomaali ku hadlaya, qof Soomaaliya, ba laga yaaba baasboor ajaanib inaan leeyahay, haddii aanan meydkaygii aanan dalkaygii mataqaana canshuura uu madaxweynihii inantiisii canshuur iga qaadayso, haddii maaragtay bahalkii maaragtay aanan caruurteydii aanan dalxiis geyn karin, haddii qaar baa xitaa intay lacagtii fiisaha bixiyeen Baa dib loola soo hadla, layidhi fiisa la idin siin maayo ilaa aniga akoonkayga lacag usoo shubtaan. $60kii bay bixiyeen, nambar bay ku qorayaan meesha, nambarkii baa lagala soo WhatsApp baa lagala soo garaacayo, fiisii waa ku siinaya aniga $250 iisoo dir baa lagu yiri. Heerka noocaasay maraysa. Waxaa la qasbay in xildhibaanadii Muqdisho joogay su-aasha ugu badan ee la weydiiyaa maanta ay tahay: war lacagtii fiisaha waa soo bixiyey, fiisahii nimanku waa ku dhakan yihiin, iiga soo fuji. Uu leeyahay xoogaa shaaha soo dir, shaahi ma dirtay baa lagu leeyahay markaa la hadasha, shaahi ma dirta. Macnaha marka Soomaalinimada Xasan Gurgurta uu wado maxay tahay? Kii ka horreeyey Farmaajo, xoolo dad Soomaali ah ay leeyihiin oo markabka Berbere laga saaray oo Sacuudiga u socday ayuu diyaarad ka dabi karaystay, diyaarad Ingiriid ah, si xoolahaas aan dekadda Sacuudiga looga dejin ilaa isaga lacagta isbaarada ahayd ee baadda uu ka qaado. Hadda xilligan kula hadlayay, wasiirkii mataqaanaa Robo, Mukhtaar Robo, gaari air condition ku jiro ku xajinay, gaari air condition leh, air condition waa taqaan soo maha, gaari air condition leh, AC ah ayuu ku xajinay. Dadkii masaakiinta ahaa oo gaajo u baaba'ay oo xajkii lacagta looga soo ururiyey ayaa ku mudaharaaday xajka gudihiisa, gaarigu jirsiin gaaray. Maxay Soomaalinimadu taraysaa markaa? $5,000 baa xajka looga qaatay, servicekii laga iibiyana lama siinin, wax u dhow xitaa lama siinin. Waxa ay Soomaalinimadu kugu taraysa maxay tahay? Scholarship kasta oo yimaada oo magaca ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaado, qoysaska, qoyska Xasan Sheekh ma soo dhaafto. Kii horena qoyskiisa ma soo dhaafin jira. Inan kasta oo Soomaaliya, inan kasta oo Soomaaliyana magaalada ay joogtay dugsiga sare kaga baxday in scholarshipka ugu taga bay ahayd, laakiin qoyska ma soo dhaafaya Xasan Sheekh iyo wasiiradiisa. Wasaaradda waxbarashada haddaad tagtid, wasaaradda waxbarashada haddaad tagtid hadda oo ninka Faarax Cabdiqaadir lira uu haysto, waxaa ka shaqeeyaaba waa reer oo Xasan. Yani waa wasaarad reer dhan u xayiran. Jaamacadda Ummadda reer Xasan baa haysta, wasaaradda iyaga haysta, meel kasta reer baa meesha fadhiya. Scholarship ma helaya qof kale oo Soomaaliya oo muslima oo ay shahaadanaya, scholarship ma helayo, waa u dhammaata. Adigu marka waxa ay Soomaalinimadu kugu tarayso, yani adiga ay kugu tarayso maxay tahay marka? Qofka Soomaaliga ah Soomaalinimadu qiimaha ay kugu leedahay maxay tahay? What do you get from it? Maxaa ka heshaa? Waxba kama helaysid. Marka dadka waa in loo sheego.
Asalaamu calaykum. Injineerka su-aal baan weydiin lahaa walaa, inta aan raaliga hada inaan ka dhex galo.
Waa caadi, weydii. Somalilander ma tahay horta?
Haa, waanahay.
Way tahay, way tahay.
Asalaamu calaykum. Horta waan idin wada salaamayaa, injineerka iyo inanta meesha le iyo inta joogto hoos iyo inta guud joogtaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin wada salaamayaa. Waxaan ku weydiin lahaa walaalo, waxaan aragnaa inuu madaxweynihii booqday Israa'iil, laakiin waxa anigu aan niyadeyda iga guuxaysaan ku weydiin lahaa waxa weeye, muxuu dhaqaale ahaan inoo soo kordhinayaa? Ciidamadeenoo kale ma dhisayaa oo ciidan xoog leh oo Afrika xoog weyna ma dhisan kara, ma inoo dhisayaa? Ciidamada ma habeynayaa? Ilaa waa in xoogga la saaro ciidamada. Saldhigyo waaweyn oo de ma inoo sameynayaa oo maasha Allah dee ciidamadeena dhisan yihiin? Dhaqaale ahaan iyo maalgashi ahaan maxaynu kasoo faa'iideynaa? Si dalal kale mayna soo raacayaan oo Israa'iil ma soo lameynayaan oo ictiraafku ma soo lameynayaan? Intaa baan ku weydiin lahaa, adigoo mahadsan.
Horta waxaad su-aalaha waxaa kaaga jawaabi lahaa adigoo badda cas, baddan hadda imika anagu aan degannahay, adigoo eega baddan amnigeeda iyo amnigeeda muhiimadda uu leeyahay. Hadda gacankan Hormus waxa ka dhacaya ayaa mataqaanaa ayaa caddayn kugu noqon karay, oo Hormus hadda waa tala xiray, Iiraan baa xirtay. Gacankan Cadmeedna niman Xuutiyiin la yiraahdo iyo Yamaniyiin iyo balaayo oo dhan baa soo fadhiisatay, isagana waa la xirayaa, Iiraan way xiraysaa. Saas darteed dhulka ku teedsan eriyadaasoo dhan dhulka istaraatiijisan dhulka Somaliland kuma yaalo. Marka Yeman la fiiriyo iyo Somaliland Laba meeloo ka istaraatiijisan oo dhulkaa Gacanka Cadmeed ku taallaa ma jirto. Adigu marka su-aal isweydiin, marka waxay doontaba ha noqoto iyo qaabka u fikiraysid waxay doontaba ha noqoto, ninka raba inuu hantida caalamku halkaas marto, 40% shidaalka caalamka iyo quutul daruuriga caalamka iyo kulli maaragtay shidaalkaasoo dhan ninka raba inuu maanta geeyo oo uu maaragtay sameeyo oo ka fikiraya weliba inuu hawshaasi xoolihiisa faa'iidada uu ka helay maaragta uu samaysto, bal ninkaasi halkuu ka waardiisan karaa xoolihiisa? Ma China iyo Iiraan buu wixiisa u dhiibayaa? Maya, uma dhiibayo. Muxuu waxiisa iyo hantidaas siduu ku ilaalinayaa? Waa inuu helaa meel ammaan ah, saldhig leh, suuragal ay tahay inuu hantidiisa ka waardiyeysto, suuragal ay tahay cadowgiisa, cadowgan yani isaga uu ka baqayo ee dhibka ku haya inuu kala dagaalamo. Intaasoo dhan maaragtay waa inaad yani ka fikirtaa. Somaliland marka waxay ku taallaa meel istraatiijiya bay ku taallaa. Muhiimaddu waa sidaas. Xaggan istraatiijiyadu marka maxay qabsbaysaa? Istraatiijiyada laguma ilaaliyo kelimado iyo warqad la saxiixa kaliya laguma ilaaliyo. Waxaa lagu ilaaliyaa mataqaanaa awood military, waxaa lagu ilaaliyaa awood sirdoon, waxaa lagu ilaaliyaa awood maaragtay cudud military oo ku filan baa lagu ilaaliyaa. Suuragal marka ma noqonayso in ay Somaliland warqad kaliya ay ku ekaato mashruuceedu. Suuragal ma noqonayso, waaqaca diidaya. Yani waaqaca hadda aan kuu sheegay baa diidaya. Haddii Somaliland, haddii ay nimankan yimaadaan oo ay raadara soo dhigtaan oo dekadii ay isticmaalaan oo meel kale ay isticmaalaan, laakiin Somaliland aysan awooddeeda militariga aysan dhisin, dee berrito Turkigaa imanaya, qoladan kale awooddoodu soo dhisayaa, Turkiga markaa qoladan kalaa jiiraysa. Marka mar kasta awood kasta oo Somaliland la dagaalamaysa waxa ay haysato wax la eg ugu yaraan in Somaliland ay haysataa. Diblomaasiyaddaa sidaa sheegaysa. Dhinaca kale waxaad eegtaa qaabka Somaliland loola dhaqmay, qaabka loo soo dhaweeyey markii la aqoonsaday ilaa maanta. Markaa fiirisid, shalay wasiirka arrimaha dibadda lasoo diray, maanta waa aragtay madaxweynihii waa ka tegey, qaabka loo soo dhaweeyey waa aragtay. Kulankan iyo soo dhaweyntan wuxuu bixinayaa sawir ah, sawir wuxuu muujinayaa ah xiriirkani macnaha uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay. Ma xiriir awoodiisu iska sarreysaa? Xasan Sheekh markuu tegayay Etoobiya, tegayay maalintii dhawada Etoobiya uu tegayay, inantii wasiir ku-xigeen baa soo dhaweysay, idinkii arkayay. Waayo Abiy Axmed uma arkaynin inuu yahay martin yani muhiima inuu yahay uma uusa arkaynin. Wasiir ku-xigeen baa soo dhaweysay isagoo madaxweyne qarana. Ina Cumar Geelana isagaa soo dhaweeyey, waayo ina Cumar Geele quutul daruuriga uga yimaada. Xasan marka waxaa ka muhiimsan ina Cumar Geele ka muhiimsan marka la fiiriyo istaraatiijiyada arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya. Adigu markaa fiirisid marka Somaliland qaabka loola dhaqmay iyo qaabka hadda loo soo dhaweeyey, maxay ka bixinaysaa sawir? Farqiga u dhexeeya marka waa farqigaas weeyaan. Tusaale marka idin dhinaca kale aanu rugno, tusaale sina haddii heshiiska maanta ee Somaliland ay gashay oo Xasan Sheekh uu geli lahaa, nimanka adiga kaa soo horjeeda beenta kuu sheegaya kule maya waxba lama tarayo, been baa loo sheegaya, adigu ma waxay ma cilmulqeybkii kasoo warramaan? Maya.
Waa Jinaal Cabdi, su-aal baan ku weydiinaya, meesha soo qabsadee raalliga ahaada oo haddaan yar
Yara sugo, yara sugo, yara sugo lahaa.
Su-aal badan ayaan ku weydiinaya adiga injineere, madaxweynuhu ma marinaya
Inantaa Nuurlana in badan bay wallahi sugaysa, kuwin coodan lena waynu siinayna.
Ma gelaya anigu su-aashaas ma weydiinaya jineerka, dadna wuu inooga jawaabi doonaa insha Allah kule aragtidiisa. Madaxweynuhu ma marinaya golayaasha sharci dejinta wixii uu la soo galo nimankaas oo waadax ma noqonayaan, mise sideediibaa go'a hoostiisa wax lasoo marinaya? Bal faraqeynta aad baan ku salaamayaa.
Ninkan inaa xasuusta magaciisa baan u malaynayaa, magaciisa baa iga Myradon baa.
Waa ayra dho, waad garanaysaa.
War waa cilaajkii waraalow inaader ku jawaabi maayo.
Arka socon lahaa hawshaada.
Anigu halkan laagaab ku noqday, adigu maxaad ku noqonaysaa? Irodon, wallaahi codkaagii waan ilaaway. Inaader waa ku salaamaya marka hore. Ninka local baan isla nahay, waa iska dhaaf. Marka jawaabtii hore aan waday waxay ahayd, marka la fiiriyo istaraatiijiyada marka Somaliland wax badan baa marka yani faa'iido badan baa usoo socota. In faa'iida ay usoo socoto waxaad ogaanaysaan.
Waddankan Somaliland aqoonsaday siyaasadiisa arrimaha dibadda ee diblomaasiyaddu waa sidee? Waa la isweydiiyaa. Tusaalaan ku siinayaa marka. Haddii maanta Uganda haddayna aqoonsan lahayd oo Yoweri Museveni odagan mataqaanaa kala jeeday, mataqaanaa aad mooda yacni, hadduu ina aqoonsan lahaa maxaynu ka faa'iidi lahayn? Su-aashaa ma isweydiiseen? Tusaale kaba soo qababa.
Wallahi.
Ha
10 dal oo Afrika ah oo Israa'iil ba isku dhaafay.
ha Yoweri Museveni baa ina aqoonsaday maanta. Maxaynu ka faa'iidi lahayn Yoweri Museveni ina aqoonsada?
Hate.
Xitaa Ethiopia ina aqoonsata maxaynu ka faa'iidi lahayn?
Iska magac uun dee iyo waa layna aqoonsaday un baynu odhan lahay.
Waa la ina aqoonsaday mooyaane.
Laakiin dee Xasan maynaga celin lahaayeen dee dagaalada
Ha midda labaad, waddanka Afrikaanka ah hadduu ku aqoonsado, haddii xooga cadaadis yar waddan Carabi uu saaro, markiiba aqoonsigaa wuu ka noqonaya, markiiba wuu niikinaya.
Waa run.
China iyo Carab yar haddii cadaadis yar saarto, markiiba dhinaca kale uu niikinaya. Nimankan marka waxa weeye
Waa sidii waa sidii Etoobiya lagu sameeyey dee.
Ha, Etoobiya waad ogeydeen ina ku aqoonsaday, saxiiday, xoogaa indhaha loo caseeyey, khalaas, faryaro bidix bay ka baxday, sidii jinkii bay faryaro bidix ka baxday.
Waa wallah.
Nimankan marka waxa weeye waa niman hawshaas iyo cadaadis la saara iyo ma jirto. Waxaan waday marka Xasan Sheekh haddii maanta uu isagu Israa'iil la heshiin lahaa oo Israa'iil isaga heshiiska uu la geli lahaa oo Israa'iil uu heshiiskaas intuu la galo oo uu Israa'iil aqoonsan lahaa oo uu oran lahaa anagoo Israa'iil baa aqoonsan lahay, oo safarkan Cira uu galo kalu geli lahaa oo xafladaha uu ka qayb geli lahaa oo meesha mataqaanaa Yad Vashamta meesha la uu tegi lahaa oo qabriga Herzog uu soo booqan lahaayo, waxaas oo dhan Xasan samayn lahaa. Dadka Soomaalida maxay oran lahaayeen? Dadka Soomaalida Jabuuti, Kenya joogta, kuwa Itoobiya jooga, kuwan banka qiyaamo, waxaasoo dhan maxay oran lahaayeen?
Dhammaan dee korjabin buu sameeyey.
Waxay oran lahaayeen Carabtii baa Ilaahay naga hoos qaaday, Sacuudigu waana soo tarxiili jiray, Imaaraadku marka hore waana nacbaa, Carabtii saa u caayi lahaayeen, guul buu keenay bay oran lahaayeen. Waxay oran lahaayeen hadda waxaa noo furmaya albaabadii galbeedka oo dhan baa noo furmaya, albaabadii Maraykanka noo furmaya, khayr iyo barakan hadda helaynaa, wixii Carabta haydana laku maagi jirana haddanu ka raysananaa bayna oran lahaayeen. Way gabyi lahayn sidii Abiy Axmed ay ugu shirbeen bay oran lahaayeen. Abiy Axmed waa nin Abgaal Soomaali haa, Netanyahuna waa mataqaanaa waa inan Wacayslaa bay oran lahaayeen. Laakiin adigu markaa samaysid dambiile baa tahay, dambiile ayaa tahay weyn oo mataqaanaa qaran dumisa oo balaaye ah oo nin Ilaahay ka furtay baa tahay. Adigu marka waxa ogaataan, lagama fiiriyo siyaasadda waxa adigu aad samaynaysid, dadka kale kula jooga waxa ay samayn lahaayeen baa laga fiiriya, looma sameeyo waxaas oo kale. Marka nimankani waa niman diyaarsan. Dadka reer Somalilandna waa inay arrinta ka faa'iidaystaan. Dhalinyarada Somaliland ee secondaryada ka baxday, Israa'iil scholarships fiican baa yaala, jaamacado wanaagsan baa yaala, dalbada. Kuwa Taiwan dalbada, meel kasta oo wax ka baran kartaan wax ka barta. Laba shayna soo barta inta aan noo sheegin. Waxaan la yidhaahdo mataqaanaa IT-ga iyo cyber security-ga iyo maaragtay satellite-yada culumteeda, waxyaabaha noocaasa soo barta. Haddaa baran kartaan roboticska baran kartaana kaba sii fiican. Maaragtay roboticska waxyaabaha sida robotka iyo waxaa sida loo sameeyo haddaad baran kartaana kaba sii fiican. Haddaad mataqaanaa aviation technology-ga baran kartaan kaba sii fiican. Laakiin qof kasta oo secondaryga dhammeeya basaboorka ha qaato, scholarship ha dalbado. Nimanka wariyaashaana waxaan u sheegayaa, ilma adeerayaal, biilkii yaraaye ee Nise idin sii jirtay iska kansala. Biilkii yaraaye Nise idin sii jirtay intiina badan iska kansala, riwaayadii ka baxa, dalkiina caadi mataqaanaa baalkii ina ula shaqeeya. Khayr baa idin rajeynaya. Dad badan baa jooga. Aerodomna waxaan ku leeyahay heshiiska baarlamaan ma la keenayaa iyo baarlamaan weligii haddaan baarlamaan la keenin Somaliland soo aqoonsi looma keenin.
Waxa uma baahan.
Alxamdu Somaliland mar haddii aqoonsi loo keenay waa alxamdulilah. Midda xigta, dadka ku buuqaya heshiiskan baarlamaanka maa la keeno, halkan maa la geeyo, maxay doonayaan ma garanaysaan?
Waa iska filin, waa filinka.
Waxay doonayaan may may Maya maya, waxay doonayaan sirti qaranka in dibadda la keeno, halka ay ka akhristaan. Ha.
Ha, marka inay sirta qaranka halkaa ka akhristaan bay doonayaan oo la yidhaahdo ha madaxweynuhu 10,000 oo ciidana buu soo saxiixay, intaasoo saldhig oo military buu soo saxiixay, saldhigii mataqaana satellite halkaasaa laga dhisayaa, coordinationka saldhigu halkaasuu ku oolayaa, waxaasoo dhan weeyaan. Marka adduunka wadamada ismaamulaa warbixinada ummadda shacabka lala wadaagaya shan shan qayb bay u qaybsamaan. Qaybta shanaad unbaa shacabka soo gaadha. Number one waa wax top secret la yidhaahdo, xafiiska madaxweynaha iyo sirdoonka ma soo dhaafto. Ta saddexaad waa wax mataqaana confidential information la yidhaahdo, ayadiibaa waxay kala leedahay one, two, three kala leedahay. Marka qaar baan soo dhaafin agaasimayaasha iyo wasaaradaha aan soo dhaafin baa jira. Midda ugu hooseysa waxa weeye waa level one-ka weeyaan, oo ah qofka macnaha mas-uulka sarkaalka uu qaban karaya. Marka yacni waa inaad kala barataan. Marka sirta dalku qaranku darajooyin bay kala leedahay. Darajo adigan sakaraadka meelaha jooga aan lagu ogolayn baa jirta inaad aragtid, ma garata? Ilaa aad madaxweyne noqotid darajo aadan arkayn baa jirta, ma garata? Obama wuxuu oran jiray markii la dooranayay, waxaynu samaynaynaa dagaaladii ka dhaca Ciraaq waynu soo bandhigaynaa, xuquuqdii lagu kufta waa soo dhigaynaa, hadday sawirra dad la jirjira jiraan way soo bandhigaynaa. Markuu xilka yimid nimankii buu la fadhiistay jaakadaha madoobaa. Madaxweynihii waxaa loo qabtay seminaar baa loo qabtay. Marka seminaar loo qabtay baa layidhi, war makuu sheega? Haa, sawirada aad doonaysa waa kuwan baa layidhi, waa ku tusnay, kan waa ka, kan waa dhacay, kan waa dhacay, kan waa dhacay. Kadib baa layidhi, war madaxweyne, sawiradii ka waran? Markaasuu yidhi, sawiradaa shacabka lama wadaagi kara buu yidhi. Maxaa dhacay? Suuragal ma noqonin sawir shacabka in lala wadaago. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa la yidhi, maxaa saa u leedahay? Hal kelmad buu kusoo gabangabeeyey, "We tortured some folks," buu yidhi. Yacni dhowr qof ama dhowr dad ah ayaanu jirdil ku samaynay. Jirdilku marka muxuu noqon karaa? Madaxaanu ka jarna buu noqon karaa, miinshaar baanu madaxa kaga jarna buu noqon karaa. Arrimaha noocaasa markaa sawiradoodii waa yaalaan, mana soo bandhigayna buu yiri. Waa national security matter. Haddii ku yidhahdaan Maraykanku waa bes, qof loo sheegayaa ma jiro. Muhiimadda marka waxa weeye inaa ogaataan waxa weeye baarlamaan hala keeno
Innagana saa ha la yidhahdo, waa national security matter. Innagana saa ha la yidhaahdo. Af Soomaali ha lagu yidhahdo. Af Soomaali maxay ku noqonaysaa kelmaddaas?
Waa amni qaran weye, waa arrin amni qaran weye, waa sir qaran weeyaan.
De ha bas wey, waa in innagana saa laynagu yidhahdo hadalkaa loo qoro.
Waa sir waa sir qaran weeyaan. Midda xigta waxaa jirta baarlamaankan aad leedahay ha la keeno, imise huwana baa ku jirta baarlamaanka laftigiisu? Imise huwana baa ku jirta?
Isagaaba huwana De isagaaba huwana.
Ha, 90% of the time huwan
Yaa Aerodon baaba hadduu doono huwana, yaa Aerodon inaga yaqaan.
Marka
Dee shalay idinkaa lahaa Cabdiraxmaan waa Ciro, iminkana idinkaa waxaanaan garanayn ka sheekeynayo, aan meelaan dir raacna baanu garan la'nahay. Bal ku socdo, iska walaaqda wixii noo.
Maya, anagu
Injineerkuna de injineerkuna wuxuu moodaa inaan iskuul ku jiro, galaas aan ku jiro moodaa, uu iska hadlaya, wuxuu raabuu iska sheegaya moogta. Anigu waa yaabaa marka mararka qaarkood intaasna nabar xaqdarra ilaahu ka dhigo. Kolley ilaawi maayo, maalin buu ka jawaabi doonaa. Hawshiina iska wata, wixiina iska walaaqda oo waa idin salaamaya. Aniga igu
Kulaylkii faraha badnaa ma iska daysiyo dhiiggii kugu furaa.
Ma markaas marka mucaaradka ahay baa aan arkayo waxaad waddanka baabi'inaysaan, aan mucaaradka ahay maqsuudka waddanka baana haystee mid waalanta isna ictiraafka kala qaboobay maaha. Maanta ma meelaan ka hadlaa baan joogaa.
Waay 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 waay, annagu waxaan isu naqaanaa inaan annagu keen jiraan meel dhamaysa.
Waddankaad ka qabanayay, waddankaad ka qabanayay gurigaas marka madaxeena jaas ugu xidhaan.
Waay. Queen, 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 soo dhow.
Salaamu calaykum.
Annagu Inaanu annagu keenaanu isu naqaanaabe eh. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
War madaxweynihii wuxuu yidhi sadiga ogaa maaha maalintii dhibaato markuu hadlayay, maxaad leedahay? Waa ku soco, ku soco
Nin naga daa buuqii waanu daynay, bahalka miyaad ka maqnay?
Wallahi meel walba wada dhegeystaa, xisaanan idiin qabin dadka
Inaan maxaafid noqonnay oo iska maxaafidnay miyaadan ogeyn? Wixii waanu ka baxnay.
maalin walba Maalin walba wadin dhegeystaa, laakiin dadka tiim baan garanayaa, xisaanan idiin qabina. Ku soco, iska wataa hawshiina.
Annaga lafteegu annaguba waxaa tihiin waan naqaanaa. Waxaad tahay bahalkii baad la soo sheekaysay, waxaanu kala hadalnaa waxaad tihiin liibaan liibaan oo miidhani. Ku soco, wallahi kii duro waan duraynaa, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Soo dhow, soo dhow, wararka wada
Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo reer Somaliland. Caawo kale looma baahna dadka
Maxay ahaydeen?
Waxaanu qaadayna caawo kalena madaxana furan, heestaasaynuba qaadayna.
Madaxaana furan oo qalbadaana furan oo waanu faraxsannahay oo waxaanu 65 sannadood usoo samraynay baan maanta helay. Calankeena caawa wuxuu ka babanayaa Talabiib. Berrite haddii Ilaha idhaahdo madaxweynaheena wuxuu tegayaa Quds. Haddii Ilaha idhaahdo safaaraddeeni baa la furayaa maalmaha soo socda haddii Ilaha idhaahdo. Maxay ahayday dadka negatifeka ka sheekeeya caawa oo kale lagama neefiyo eeda, maasha Allah, lagama neefiyo dadka meelaha kale laga soo shiidaaliyo ee u shaqeeya, maxay ahayday dadka Somaliland kasoo horjeeday ee horusocodkeeda caawo kale lagama neefiyo. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waxa aad iyo aad iyo aad shacabkii dowladda Israa'iil ay aad ugu faraxsan yihiin in calankii laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku qornayd uu caawa caasimadii maxay hayday dowladda Israa'iil ka babanayo. Way sharaxeen, waxay yidhaahdeen laa ilaaha ila Allah waa shahaadada dadka muslimka ah. Dadka maxay hayday dowladda wadanka Somaliland degana 100% waa dad muslina, waa rukun ka mid ah arkaanta islaamka. Maanta inagu inaynu dabaaldegno uunbaa inoo furan. Wixii laga faa'iidayo xidhiidhka aynu Somaliland iyo Israa'iil ay samaysteen